Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu dhigay dhagax qaybtii labaad ee cisbitaal uu Imaaraadku ku leeyahay ama ku yeelanayo magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi sidoo kale Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta dhagax dhigay qayb kale oo lagu kordhinayo cisbitaal Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, kaa oo lagu daweeyo dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Imaaraadka Carabta ee dalka Soomaaliya. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ay ammaan u jeediyeen Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhinacyo badan ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana goobta ka jeediyey khudbadda uu kaga hadlayo muhiimadda ay leedahay dhagax dhigga uu ku sameeyey qaybta labaad ee lagu kordhinayo cisbitaalka.
Walaalaheen muxuu ahaay Imaaraadka Carabta oo deeqdan aad iyo aad u weyn oo sawirka markuu dhammaado insha Allah sida uu ekaa doono uu yaallo isbitaalkaasoo mar kale isbitaalka Sheekh Zaa'id bin Suldaan Al Nahyan raximahullah lagu magacaabay ah. Waxaan rajaynaynaa in baahida caafimaad iyo baahida, maxaan ku idhahdaay, adeegaas caafimaad ee mujtamaca Soomaaliga u baahan yahay inuu isbitaalkan wax weyn ka qaadan doono. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa walaalaheen, waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaantiin ogaada wanaaggaasi muxuu ahaay walaalaheen Imaaraadka Carabta ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqeen, shuruud aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, yani aan ku xirnayn waxba, ee dadka Soomaalida in loo gargaaro un ay ahayd. Asalkiisii waa ka mahad celinaynaa.
Imaaraadka Carabta ayaa dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale caafimaadka ka taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.